Runtii ku faraxsanahay munaasabaddan qiimaha badan in aan joogno. Qofba kolley waxbaa keenay, sibuu ku yimid. Marka aniga waxaan rabaa wixii keenay inaan sheego oo hadalkayga aan ku soo koobo. Qodobka koowaad waa saddex arrimood oo Maxamed la xiriira, Doctor Maxamed la xiriira. Midda koowaad waxay tahay himilada uu xambaarsan yahay Maxamed iyo meesha doorashadiisa ka imaanayso, nidaamka uu doonayo inuu doorashada ku galo oo ah nidaam taariikhi ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba fursad u abuuraya. Markii ugu horreysay waqti aada u dheer ay fursad u heli doonaan in ay doorasho toosan oo xisbiyo ku salaysan oo talada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ay u noqoto. Marka himilada uu Maxamed xambaarsan yahay waa himilo aada iyo aada u weyn oo dad badan, dhalinyaro badan oo sanadihii lasoo dhaafay joogay aanay fursad u helin in ay himilo iyo hanaan noocaas oo kaleeta ah ka dhex tartamaan oo ay ka dhex yimaadaan. Marka waxay mudan tahay, yacni waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo waxbartay, waxa dhiirigeliyey oo maanta inuu halkan yimaado u saamaxay waxay tahay meesha ay Soomaaliya u jihaysan tahay iyo meesha ay Soomaaliya u socoto oo ah hanaan dimuquraadi ah, talada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, iyagu cidda ay u arkaan maslaxadooda inay xambaarsan tahay ay u codaynayaan. Maxamed wuxuu ka mid yahay dadkii dagaalka dheer u soo galay, xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee nasiibka u yeeshay inay dadka Soomaaliyeed u dejiyaan sharci xaqooda siinaya oo xuquuqdooda u oggolaanaya. Marka qodobka koowaad waa taas oo runtii aan ku faraxsanahay inaan joogo. Midda labaad waxay tahay shaksiyadda inuu yahay nin dhallinyaro ah oo hami leh oo doonaya in uu hogaamiyo dadka Soomaaliyeed ee qayb ka mid ah, isagoo xambaarsan himilo Soomaalinimo, himilo dhallinyaronimo, aqoontiisa iyo shaksiyaddiisa ku kalsoon. Iyadana wuxuu ku mudan yahay garab istaag iyo dhiirigelin iyo in lagu bogaadiyo oo lagu garab siiyo, taasoo runtii haddaay sidii saaxiibkay Cabdiweli Garyare uu sheegay ay tahay in lasoo afjaro, inkastoo cabirkii dhallinyarada laguba kala wareeray hadda meesha uu ku dhammaado, laakiin dhaqanka lagu martiyeynayo dhallinyarada dib loogu dhigayo in lasoo afjaro oo ay tahay hoggaanka dalkan iyo taladiisa inay dhallinyarada Soomaaliyeed yeeshaan, ayagoo ku salaynaya himiladooda, iyaga oo leh hiigsi u dhigma mustaqbalkooda. Waxa u dambeeya waxay tahay runtii meesha uu u tartamaya Maxamed oo ah Hirshabeelle, aqoonta iyo kartida uu leeyahay inuu daweeyo culayska ka jira ee maanta ay u baahan tahay in qofka tegayahay uu wax ka qabto. Sida la sheegay, Maxamed Cabduqaadir waa nin geesi ah oo u soo dagaalamay dalkan oo la soo dagaalamay cadowga dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooduba ay leedahay, oo ah khawaarijta. Inuu yahay nin dhalinyaro ah oo leh dul uu ku mideeyo dadka reer Hirshabeelle oo tabashooyinkooda uu ku daaweeyo oo wax uga qabto. Inuu yahay nin leh calaamad cadaaladeed oo ku soo shaqeeyey oo keeni kara aqoon iyo iimaan dadka siiya nidaam cadaaladeed oo ay ku kalsoonaadaan oo ay ku qancaan. Marka taasina waxay tahay runtii wax aad iyo aad u weyn oo mudan in la garab istaago. Waxaan leeyahay hambalyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, waxaan kuu rajaynaynaa guul, waxaan kuu rajaynaynaa in aad hami geliso dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay bannaanka u soo baxaan. Waxaan ugu dambeyntii jeclahay inaan halkan uga tago, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa geedi aad iyo aad u adag oo ka saaraya marxalad oo u raraya marxalad kale. Marxaladdaas waxay leedahay laba dhinac: dhinac wakti iyo xoolo iyo xoog ku bixinaya inay hor istaagaan, si kasta oo suurtagal ahna doonaya inay ku hor istaagaan himilada dadka Soomaaliyeed, ilaa la isku dayay in xabad loo soo qaato oo dadka Soomaaliyeed xabad lagu rido oo iftiinka laga demiyo. Wixii kasii horreeyey oo isbaarooyin ahaa oo lasoo dhigtana aada ogeydeen, welina ay wax ka sii dambeeyaan. Balse aan ku faraxsannahay oo aan aaminsannahay in iftiinku uu soo muuqdo, guuldarrada dadka doonaya inay himilada dadka Soomaaliyeed hor istaagaanna ay soo ifayso. Dhinaca kalena waxay tahay runtii dadka uu Maxamed Cabdiqaadir ka midka yahay ee hoggaanka ay u yihiin madaxda qaranka ee maanta talada haysa oo doonaya Soomaaliya inay u raraan dowladnimo sal adag, Oo sharciyad haysata oo dimuquraadi ah oo adduunyadu ay fahmi karto oo ka tirtiraysa dadka Soomaaliyeed magacxumada ku raagtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.